Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamkaba. Wararkeenana waxaa kamid a gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in loo diiday maanta inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli kursigiisa lasoo dhejiyey magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdiraxmaan Aadan Kulane ayaa iyaguna gudoomay shahaadada musharaxnimada magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la filaya beri inay soo baxaan. Mulaxamaystihii caanka ahaa ee Cabdikariim Faarax Qaare Jiir ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho, asaguna Allah u naxariistay. Qodobadaasi kuwo kale isu diyaariya, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaa maanta la sheegay in laga celiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, kaasoo loo diiday inuu ka duulo halkaasi. Gudoomiye Muudey ayaa la sheegay inuu kusii jeeday degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed si uu halkaas uga qayb galo tartan kursigii uu ku fadhiyey ee tirsigiisu yahay Hob 145. Muudey oo heliyaan qaar kamid a ciidamada ilaalada u ah ayaa lasoo warinayaa inay ku sugan yihiin weli afaafka hore ee garoonka, gaar ahaana qaybta VIP da, kadib markii amar lagu siiyey diyaaradii qaadi lahayd gudoomiyaha inaysan ka bixi karin gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Amarka lagu hor istaagay safarka gudoomiye Cabdiweli Muudey ku aadi lahaa magaalada Baraawe ayaa la sheegay inuu bixiyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha madaxxileedkiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararka soo baxay waxay kaloo sheegayaan in sababta ka dambeysa in gudoomiye Muudey loo diiday safarkiisa Baraawe ay qayb ka tahay in kursigiisa uu doonayo uu ku tartami lahaa in markaasi la siiyo nin lagu magacaabo Maxamed Weli Cabdulaahi Sheekh oo la sheegay inay saaxiib dhow yihiin Fahad Yaasiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada koofiyad guduud ee ka amar qaata madaxtooyada ay gaareen garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo sheegay inay wateen amarka gudoomiye Muudey inuusan ka duuli karin garoonka Aadan Cadde isaga iyo ilaaladiisa oo maanta ku wajahnaa magaalada Baraawe oo lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo doorashada kuraas ka mid a kuraastii ka harsanayd ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareebna, guddiga doorashooyinka ee Galmudug ayaa shahaadada musharaxnimada kursiga Hob 138 guddoonsiiyey murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Cabdiraxmaan ayaa taageero xoogla ka helay qoyskiisa, waxaana uu guddoomay shahaadada, iyadoo sidoo kale guddigu ay ku wareejiyeen shahaadada musharaxnimada Naciime Xuseen Cali oo kula tartami doonta kursiga sida la sheegay. Hase yeeshee waxay wararku sheegayaan in Naciima ay u tanaasuli doonto Cabdiraxmaan oo muddo dheer ahaa mucaaradka madaxweyne Farmaajo. Dhuusamareeb waxa ay noqotay magaalada doorashada ay kusoo wada baxeen mucaarad iyo muxaafadka madaxweynaha xilligiisoo dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qabashada shahaadada musharaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kusoo beegmaysa iyadoo uu tanaasulay musharaxiintii kursiga kula tartamaysay, gaar ahaana Cabdinaasir Cabdi Curuush oo kamid ahaa musharaxiintii ugu cadcaddaa ee kursigan. Dhinaca kale, kursiga Hob 40 ayaa isagana maanta waxaa shahaadadiisa la guddoonsiiyey murashaxa Cabdulaahi Aadan Kulane oo horey uga mid ahaa saraakiisha hay'adda NISA intaan xilka laga qaadin. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu isaguna kula tartami doono nin lagu magacaabo Xasan Cabdi Jaamac, laakiin waxaa la rumaysan yahay labaduba inay tanaasuli doonaan raggan la tartami doona Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan oo la filaya labada nin inay kusoo baxaan doorashada berri ka dhici doonta magaaladan Dhuusamareeb. Allahu naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho maanta ku geeriyooday mulaxamiistihii caanka ahaa Cabdikariin Faarax Jiir Qaarey oo ka mid ahaa bahda hobolada fanka ee Waaberi ee Soomaaliya. Marxuumka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana saaka uu ku geeriyooday isbitaalka Digfeer, sida ay sheegeen dad ku sugan gudaha isbitaalka. Marxuumka ayaa maalmihii u dambeeyey laga deerinayay xaaladiisa caafimaad, waxaana la sheegay inuu ku guuleysan waayo qorshe lagu waday in dalka dibadiisa loogu qaado si caafimaadkiisa loola tacaalo. Cabdikariin waxa uu si rasmi ah fanka ugu biiray sanadkii markii waa 1962-dii, isagoo noqday mid ka shaqeeya Radio Muqdisho. Muddo dheer kadib waxa uu u bedeshay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta qeybta suugaanta, halkaas oo muddo uu la shaqeynayey. Waxaa lagu xasuustaa mulaxankii uu kusoo saaray heesihii caanka ahaa ee fanaaniintii hore sida Xasan Aadan Samatar, Xaliimo Khaliif Magool, Cabdinaasir Cabdulle iyo kuwo kale oo uu heese u saaray. Wararka ka imaanaya deegaanka Laamow ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya waxay sheegayaan in halkaasi qarax miino oo nooca dhulka lagu aasaa meel fog laga haga lagula egtay kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya. Kolonyada gaadiidka ee ciidanka Kenya lala egtay qaraxa miino ayaa kusii jeeday tuulada Mangay oo ku dhow magaalada Laamu, waxaana la sheegay in gaari Cabdibilaah oo kolonyadani ay kula socdeen qaraxa uu haleelay. Qaraxa miino ayaa la sheegay in khasaare dhimasho ee dhaawac leh uu kasoo gaaray ciidamada Kenya, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee waxyeelada ciidanka Kenya, waxaana qaraxa kadib dhacay rasaas badan oo ay rideen ciidamada qaraxa lala beegsaday. Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa miino, waxayna sheegeen inay ku dhinteen qaraxaasi ilaa 15 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya oo saarnaa gaariga Cabdibilaah ee qaraxa uu qabsaday. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka saraakiisha laamaha amniga Kenya ee gobolka Waqooyi Bari oo ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa miino ee lala egtay gaadiidka ciidamadii saarnaa. Deegaanka dhaca gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa toddobaadii lasoo dhaafay waxaa kusoo kordhayay qaraxyada lala beegsanaya ciidamada, waxaana inta badan halkaasi ka dhaca qaraxyada noocan oo kala iyo weeraro dhabagala oo ay dagaalamayaasha Shabaab ka geystaan deegaanadaasi. Gudana khiyaaraya wararkeeni waa naga intaas. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, amaana Allah.